Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dadku badankood waxay ka cabanayaan dhabar xanuun iyo mafaasilada oo xanuunayo, lafaha iyo isgoysyada oo xanuun uu ka dareemayo. Dhakhtar markuu tago waxaa leeyahay rheumatism baa ku haya. Daawada dhakhtarka markii uu qaato waxaa dhici karta inay takhfiifaad yar iyo fudayd yar uu dareemo, laakiin aysan xanuunkan aysan zuulinaynin. Waxaad ogsoon tihiin walaalayaal, geed walbo Ilaahay subxaana wa tacaala soo saaray cudur buu daawo u yahay, laakiin inagu ma ogsoonin, qaflaan isaga jirnaa. Haddaba maanta waxaan idinla wadaagayaa insha Allahu tacaala geed, dhowr geed oo aad isticmaalaysaan idinkana caawinayo xanuunka dhabarka meesha ugu hooseysa ah iyo lafa xanuunka aan idinku caawinaya biidn illahi albaari. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka koobaad falnabda calaa barakat illaah. Waxaan rabaa inaan la wadaago geed, dhowr geed oo idinka caawinaya lafa xanuunka. Xanuunkan lafaha qofka xanuunayo, dhabarka xanuunayo iyo meelaha isgoysyada xanuunayo dhowr siyaabood ayaa keeni karo. Kow, imaa kabiiru sini, qofka da'diisa, kulamaa da'diisa uu sii weynaado wa kulamaa awoodii iyo quwadii ay sii daciifanto. Haddii mar awoodii iyo quwadii ay daciifantane, waxaa pressure ku imaanaya lafihii, kadibna xanuun ayay sababayaan. Labo, in miisaanka iyo wasanka, qofka miisaanka badan waxa weye ama miisaanka leh, waxay sababaysaa in qofka isgoysyada iyo lafaha iyo dhabarka uu xanuuno, iyo amraad kaloo fara badan iyo calaamaad fara badan, waxyaabo fara badan oo sababi karo. Haddaba sidee baa loo cilaajin karaa, loo daaweyn karaa? Kow, waxaad soo diyaarsanaysaa saliidda zanjabiilka. Labo, saliidda qorfaha. Zanjabiilka saliiddiisa iyo saliidda qorfaha iyo zanjabiilka budadiisa, yani borderkiisa. Qorfaha iyo zanjabiilka saliidooda waad isku daraysaa, waad karkarinaysaa, waxaad marsanaysaa meel walbo ku xanuunaysay ayaad markii iyadoo yara qandac ah, saliidda qandac yara ahaato, ayaad marinaysaa. Waxaad ogaataa saliidda qorfaha in ay keliya jidhkan korka aan marsanay keliya aysan ku ekaanine, gudaha u gashaa. Qofka xanuunka gudaha ku jira ayay saameysaa. Qorfaha muhim jiddan, yaan laga hilmaamin. Zanjabiilkana sidoo kale aad buu u fiican yahay, lafaha iyo mafaasisha iyo maaragtay waxyaabaha la xiriiraba aad buu ugu fiican yahay. Waxaa marka loo baahan yahay waxa weeye borderkii baa inoo soo haray. Borderka zanjabiilka waxaad sameynaysaa subaxii aroortii ayaad biyo kulul 3 malgacad oo zanjabiil ah ku darsanaysaa, malabna waad ku daraysaa. Haddii miisaankaada uu ziyaado yahayna way naaqusmi, haddii uusan ziyaado ahaynne waxa weeye anyway si walbo lafihii ku xanuunay way zuulinayaan. Haddaba soo isticmaal insha Allahu tacaala biidni illahi albaari. Waxaad wadaysaa 14 days biidni illahi albaari oo maalin walba ah. Xilliga la marsanayo ha ahaato xilli guriga aad joogtid oo saliidda si ay jidhkaada u gasho, lafaha ku xanuunaya iyo dhabarka xanuunkana ay kaaga caawiso. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.